Boqolaal shacab ah oo ka banaanbaxayay qiimaha dhaqaalaha oo markaasi sare u kacay, aan idhaahda markaasi nolosha oo sare u kacday, ka banaanbaxayay ayaa waxaa markaasi dhacday in ay gudaha u galaan sanad ka hor oo ay maanta ku beegan tahay 25-ka Juun gudaha baarlamaanka dalka iyo sidoo kale iyo xilli ay kusii socdeenba aqalka, waa aqalka markaasi madaxtooyada, markaasi State House ku waaye. Waxaa dhacday maanta in dib loo xusay dadkii ku dhintay banaanbixii ka dhacay sanad ka hor ee Nairobi oo looga soo horjeeday, saan hore kugu sheegayba, nolosha qaaliyodo iyo sidoo kale hindise la doonahayay in baarlamaanka la mariyo, laguna markaasi daray canshuuraha cuntooyinka sida mkatiga oo dabcan aada looga isticmaalo dalka Kenya iyo sidoo kale waxyaabo badan oo asaasi ah oo dhanka nolosha ah.
Sida saliidda iyo
Sida saliidda iyo sokorta iyo waxyaabo badan oo la mid ah. Marka maanta waxa uu kusoo aadayaa sanad un markay kasoo wareegtay shaqaaqadii ka dhacday waddanka oo dabcan sida ay diiwaan geliyeen qolyaha caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha, ay ku geeriyoodeen 60 ruux sida ay markaasi ku warramayaan. Waxaa markaasi waagi markuu berisaaka ee gudaha caasimadda, gaar ahaan bartamaha halka lagu magacaabo CBD Nairobi, lagu arkayay dad aada u tiro badan oo u badan dhalinyaro oo markaasi banaanbax xoogan muujinhaya. Sidoo kale booliiska ayaa markaasi lagu arkayay xaafadaha iyo sidoo kale bartamaha caasimadda, kuwaasi oo dabcan ku qalabaysnaa qalabka loogu talagalay in ay isticmaalaan ama adeegsadaan booliiska xilliyada ay saasoo kale u dhacayaan rabshadaha ama banaanbaxyada rabshadaha wata. Waxaa arrinkan ka hadlay dabcan shalay galab beesha caalamka oo walaac ka muujisay dabcan dhibaatada ka imaan karta, waxayna fariin u dirtay booliiska iyo sidoo kale dowladda Kenya oo ay leedahay banaanbax nabdoon ayaan doonaynaa in markaasi loo ogolaado shacabka Kenyaanka inay banaanbaxaan. Laakiin waxaysan ogeyn baa jira oo dabcan shacabkan banaanbaxayo waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan gudaha u galno baarlamaanka waddanka. Dabcan de baarlamaankana kuma tukanayaan. Baarlamaanka waxay ujeedaan waxaa weye keliya inay burburiyaan.
Magaalada Nairobi waxaa ka dhacay maanta, sidaan idiin soo gudbinay, mudaaharaad ama banaanbax aada u weyn, kaasi oo ay dhigayeen dhalinyarada reer Kenya. Balse waxyaabaha la yaab kale ayaa waxa ay noqotay inay mudaaharaad ka qayb qaadanayeen dad kasoo jeeda wadamada dariska, sida gabadhan oo kale.
I'm not Kenyan, I'm Ugandan, but I'm a Kenyan mom. I've come today for this maandamano. Even if I'm going to die, I don't care. I'm a Muslim. Na nikikufa Kenya munizike hapa.
Waxay leedahay waxaan ka mudaharaadayaa amaba aan diidanahay William Samoei Ruto, balse iyadu kama mudaharaadi karto madaxweynahooda Museveni ee ilaa iyo 50-ka sano ku dhawaad ee xilka haya. Oo waxyaabaha la yaab kale, iyada keliya ma aha, Tanzania iyo waddamo kaloo tiro badan iyo adakii mudaharaadayay yaa qayb ka ahaa. Haddaba dhimashada ayaa sii korodhay. Maanta waxaa la sheegay sideed, balse hadda 16 ayay maraysaa. Dhaawaca sidoo kale sabab tira beel aada u tiro badan yahay. Khasaaro ba'an ayaa jira isna oo soo gaaray qaar ka mid ah meheradaha ama dukaamaha dadka ay leeyihiin. Xitaa wiil Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ku dhintay maanta. Haddaba waxaa barnaamijkan wax ka weydiin doonaa arrintan iyo waxaa markan dib usoo celiyey. Haddaan ogeyn in macalin la dilay laga mudaharaadayay, baashuu waxaa weji kale ay yeelatay. Haddana waxaad moodaa inay dib usoo celiyeen arrin horey loo xaliyey oo la siyaasadeeyey arrintan, waddankana la doonayo in qalalaasa lagu geliyo. Maanta waxaa arkaynay iyagoo laga celcelinay shacabka xaruntii baarlamaanka iyo xaruntii madaxtooyada. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibkii wariye Bishaar Sheekh Xasan. Bishaar, oo soo dhawow, see wax u dhacay?
Aad baad umahadsan tahay, Cukaash. Dabcan waxaan la socday ama si dhow aan ula socday wixii maanta ka dhacay gudaha magaalada Nairobi iyo sidoo kale qeybo badan oo ka tirsan dalka Kenya, sida ismaamulka Eldoret, sidoo kale aan idhaahde Makueni iyo qeybo badan oo waddan ka mid ah. Gaar ahaan haddii aan usoo noqdo caasimadda Nairobi oon ku sugnaa, dabcan arrin aada markaasi usoo shaacbaxday waayahan dambe, saad ogeedba, dabcan sanad unbaa laga joogaa markii boqolaal shacab ah oo ka banaanbaxayay Qiimaha dhaqaalaha oo markaasi sare u kacay, aan iraahda markaasi nolosha oo sare u kacday ka banaanbaxayay, ayaa waxaa markaasi dhacday in ay gudaha u galaan sanad ka hor oo ay maanta ku beegan tahay 25-ka Juun ee gudaha baarlamaanka dalka iyo sidoo kale iyo xilli ay kusii socdeenba aqalka waa aqalka markaasi madaxtooyada, markaasi State House ku waaye. Waxaa dhacday maanta in dib loo xusay dadkii ku dhintay banaanbixii ka dhacay sanad ka hor ee Nairobi looga soo horjeeday, saa hore kugu sheegayba, nolosha qaaliyado iyo sidoo kale hindise la doonahayay in baarlamaanka la mariyo, laguna markaasi daray canshuurahan cuntooyinka sida makaatiga oo dabcan aada looga isticmaalo dalka Kenya, iyo sidoo kale waxyaabo badan oo asaasi ah oo dhanka nolosha ah.
Sida saliidda iyo
Sida saliidda iyo sokorta iyo waxyaabo badan oo la mid ah. Marka maanta waxa uu kusoo aadayaa sanad un markay kasoo wareegtay shaqaaqadii ka dhacday waddanka, oo dabcan sida ay diiwaan geliyeen qolyaha caafimaadka, wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha, ay ku geeriyoodeen 60 ruux sida ay markaasi ku waramayaan. Waxaa markaasi waagi markuu berisaaka ee gudaha caasimadda, gaar ahaan bartamaha halka lagu magacaabo CBD Nairobi, lagu arkayay dad aada u tiro badan oo u badan dhalinyaro oo markaasi banaanbax xoogan muujinhaya. Sidoo kale booliiska ayaa markaasi lagu arkayay xaafadaha iyo sidoo kale bartamaha caasimadda, kuwaasi oo dabcan ku qalabaysnaa qalabka loogu talagalay in ay isticmaalaan ama adeegsadaan booliiska xilliyada ay saasoo kale u dhacayaan rabshadaha ama banaanbaxyada rabshadaha wata. Waxaa arrinkan ka hadlay dabcan shalay galab beesha caalamka oo walaac ka muujisay dabcan dhibaatada ka imaan karta, waxayna fariin u dirtay booliiska iyo sidoo kale dowladda Kenya oo ay leedahay banaanbax nabdoon ayaa doonaynaa in markaasi loo ogolaado shacabka Kenyaanka inay banaanbaxaan. Laakiin waxaysan ogeyn baa jira oo dabcan shacabkan banaanbaxayo waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan gudaha u galno baarlamaanka waddanka. Dabcan baarlamaankana kuma tukanayaan. Baarlamaanka waxay ujeedaan waxaa weye keliya inay burburiyaan, ay bililiqaystaan.
ay
Sidoo kale waxay u jeedeen oy lahaayeen waxaan u soconnaa aqalka madaxtooyada ee looga taliyay dalka ee markaasi State House-ka, waa goobaha markaasi xasaasiga ee dowladda, mamnuuca in markaasi la aado mase qof walba uu iska aado. Intaa waxaa dheer, dabcan madaxweynaha laftiisa fariin buu u diray waalidiinta iyo sidoo kale dadka laga yaabo inay markaasi qeyb ka yihiin banaanbaxyadan, oo shalay galab ayuu la hadlay xilli uu markaasi bulshada kula hadlayay aqalka madaxtooyada ah. Warbaahinta loo soo mariyey fariimo uu markaasi ku sheegayo in waalidiinta aysan u ogolaanin caruurtooda inay qeyb ka noqdaan dabcan banaanbaxan oo sababi kara dhibaatooyin iyo dhimasho isugu jira.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan maqlaynay in xitaa la joojiyey telefishinada qaar ee hawada laga saaray, kuwa badan la joojiyey in xitaa ay tabiyaan wararka live-ka.
Dabcan arrintaa way jirtaa. Waxay kusoo aaday xilli dambe oo haddee markuu bilowday banaanbaxan saaka waagii hore xaaladda way iska deganayd, laakiin abbaare 1-dii duhurnimo ayay xaaladda aada u qaribantay, oo xitaa markaasay bilaabatay in dadka ay qaar ka mida lasoo tabiyey geerida iyo sidoo kale dhaawaca. Sida hadda ay qoreyso Aljazeera, waxay qorayaan in ilaa iyo 16 ruux inta la xaqiijiyey, sida laga soo xigtay wariyaasha iyo sidoo kale laamaha caafimaadka, waxaa la sheegayaa in 16 ruux la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa laleeyahay 16-ka ruux waxaa ku jira dad markaasi ii sheegay caruur baa ku jirta, dad waaweyn baa ku jira, haween baa ku jira. Waxaa kaloo meesha ku jirta 400 baa laleeyahay wax ku dhow dabcan ayaa ku dhaawacmay baa laleeyahay, sida ay qoreyso warbaahinta Aljazeera. 400-taa waxaa qeyb ka ah baa laleeyahay booliska laftooda oo dabcan dhibaato ay soo gaartay, wariyaal baa ku jiraan ayagana dhibaato ay soo gaartay, shacabkana dee qeyb ayay ka yihiin oo inta badan shacabka ayaba dhaawaca iyo dhibka markaasi uu soo gaaray. Waxaa jirta bililiqo, dabcan dukaamo la jabsaday oo la bililiqaystay, goobo ganacsi. Inkastoo inta badan Nairobi ay xirnaayeen goobaha ganacsiga, haddana saasoy tahay way jireen goobo markaasi inta loo dhacay dhibaatooyin aad markaasi burbur dhaqaale iyo sidoo kale hanti la bililiqaystayba intuba waa lasoo tabin hayay.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, sida muuqaan kusoo afmiir haddii yiraahdo la wadaaga saaxiibadii.